Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team X Hargeysa kasoo joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Kusoo dhawaaw YouTube channelkaygii X Hargeysa iyo video kale cusub. Waxaynu maanta dhex maraynaa suuqa magaalada Hargeysa. Haddii aad garan karaysaan halkan, fadlan hoos nagula soo wadaag. Way adkaanaysaa inaad igu tirahdaan waanu garanaynaa. So let's go and join. In badan baa laga yaabaa inay idigu dambeysay magaaladii halkan. Haddaad garatid, commentiga ayaan lagaaga horay. Maanta downtownkii, maalinka hore halkaasaan idiga hadhay, laakiin maanta downtownkii ayaan soo tusayaa. Kolley waa garateen baan filayaa. Halkani waxaa weeye khayriyada. Ha, طبعا waa khayriyada. Waxaa ka muuqda bartan diyaar garowga 18 May, especially calaamada la sameynayo, shaaba la sameynayo. Ha, kama shil baa ka dhacay, saddex hal baa dhex yaalay ooy. So halkan waxa weeye diyaar garowgii calaamada 18 May. Everyone 18 May buu diyaar garoobaya. Ha, waryaha, meesha yar way kala kacsantay. Kana wuxuu iibinaya calaamadii kala duwanaa, kuwa yaryaraa, kuwii muraayadda. Badiyaa dadku waxay markaa ay u bedeleen ganacsigoodii ganacsi hee calameed. Wow. Again, the Republic of Somaliland. Xaggan badiya waxaa isugu soo baxa markay jiraan isku soo bax ixtifaaliyaad, bartan bay isugu soo baxaan. Xaggan waxa weeye Central Bank. Xagga waxaa lagu dhejiyey madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray. Waa wareeyaa lix madaxweyne, wallahi meeshu way socotayba. Lix madaxweyne hadday tahay spere soo bartana way soo tusaya. Halkan waxa weeye khayriyadii amba diyaaradda u yaqaanaan dadka qaari. Dad badan baa halka iska soo fadhiista, iyagoo dadkaas iska soo fadhiya. Kulley timekooda qaadanaya ma ka jiray. Halkan laakiin wariyaal, qof walba expressionskiisu dadka weydiiya. Let we see iyagana waxay hayaan kan yar iyo tiimka laftooda iyaguna waxay gelay maynaade. Waxa weeye DJI. Xagga iyagana waa sanad guuradii 34aad. So dad badan baa meesha soo fadhiya, taagan, qaari pictures bay gelayaan, qaari basi. هذه هي الأجواء مدينة هرقيسة. Xagga weeye jawiyadii magaalada Hargeysa, gaar ahaan khayriyada. So kuwa halkaa jooga iyagu war bay qaadayaan, halkaasay warka ka qaadayaan, kuwa kalena way daawanayaan. I think bartan bay dadku jecel yihiin inay ku soo baxaan. Dadka ra'yigooda way weydii karaynaa. So please see. Ka saara waan ku jira magaceedii, magaca xaaji? Nasri soo geli. Kaalay dee. Kaalay, ma qawanide.
Caadi wareysan.
Ha, YouTube baa samey. U dhib inay xaajiga laftiisa.
Xaaji anaa ku wareegsanaya Hargeysa.
Hargeysa waad garanaysaa, maxaad iga dhacaysa?
Ya.
Ninkan kusoo dhawey magaalada.
Kusoo dhow magaalada.
Magaaladiisiiba.
Magaalada magaaladeedii.
Magaalada.
Waa dhowaa Waa dhowaa.
Oo dhowaay.
Waay, haddii magaaladaadii tahay, sanad guradii imsaad weeye 18 May?
Aye.
Tii shanaad.
Ayaa salaamu kartay. Adiga Hay.
Saaxiibka ma wareysanaya. Haye. Dareenkaaga bal maanta maadaama ay timi soo dhowdahay.
Aalada dareenkaygu walaahi shucuurta way kacsan tahay, maadaama aan dawladda baardegino sanad walba xilligan oo kale.
Haye.
Imise madaxweynaha soo galay?
Imise madaxweynaha soo maray?
Madaxweynayaashada ilaawi karaa, shan madaxweynaha soo maray.
Mid mixilka ka saaray ba.
Sanad guradii imsaad?
Ya.
Adiga ku weydiinaya.
Sanad guuridii shanaad.
Ya.
Tii shanaad.
Tii shanaad.
Ah, Tii lixaad weeyaan. May afar saa jeeda adigu.
Sanad guuradii insaan aniga qabadha meesha waa malcaamad. Ya salaam. Asxaabta kale iyagana aad bay idiin salaamayaan. Team Ex Hargeysa taa.
Ex Hargeysa.
Si fiican.
Hore inta ka saacay.
Ma saaxib, ma bay dhib gareeyaba kayga sida u soo geliya. Soo asxaab badan ba halkan ya waa la isweydiinayaa, waa la isweydiinayaa. Hee, waxa yar waxa wax duubaye rag yaryaraysi ma le dee, kamarad yaryaraysi ma le. Waxaan ku weydiinaynaa sanad guuradii misaad wey?
Waa tii 34aad, 34.
Ninkan wallah waa haya, waa update ninkan iska reeba.
Ninka 4 sano jirtaa.
Ninka miska reeba. Lacagta Somaliland goormaa la sameeyey?
Waxaa la sameeyey lacagta Somaliland dee waxaa noo sameeyey Siinaayi.
Ya.
Siinaayi ayaan dhaga dahay qosolka 2010kii dee.
Ayaa la sameeyey.
Ayaa la sameeyey.
Lacagta ugu horreysay.
Lacagtii horreysay Somaliland. Anu barqashka garan maayo, barqashka waa soo gaadhay, laakiin lacagtii u dambeysay.
Way ka horreysay, sax.
Kama horreyn.
Wallahi ka horreysay.
Ma Somaliland lacagta Somaliland ku qoranta?
Ha.
Dee saaxiib, kama horreyn, ka daa hay khaldire.
Waayo, bankiga dhexe magaalada xaguu ku yaala?
Baanka dhexe.
Ha.
Baanka dhexe.
Ha.
Sogaalkan ku yaalla.
Ha, wallahi waa update, wallahi hoos dhig baa. Maasha Allah. Haye, dareenkaaga hal qacma uga siin karaysa?
Dareenkayga?
Ha.
Wallaahi dareenkaygu dee sooma koobi karo.
Waay.
Dee dareenku aad iyo aad buu kacsan yahay.
Ya salaam.
Aydhimayda baa nagu soo foolle.
Marka May marka la galay baa la bilaabay ixtifaaliyaadka.
Maxaa tidhi?
Yani marka May la galayba dadku diyaargarowgu way bilaabeen.
Haa, dee dadka diyaar garoobay mayda u dabaaldegayaan.
Hadda xaggeed ku dabaaldegaysa insha Allah?
Halkan.
Halkan lagaa furfuri maayo.
Laga furfuri maayo, meel kala tegi maayo.
Si fiican sax. Barasho wanaagsan. Ma ku xidhantay YouTube-kayga?
Wallaahi ma garada YouTube-kaaga. Maxaa la dhahaa?
Egas Hargeysa.
Ega saaxiibkii.
Hadda follow dhe.
Ninkaas hadduu follow u yahay intiina jaysad baan siinaya qofka YouTube-kayga subscribe u yahay.
Wallaahi dee
Idinku ma jiro.
Yaa
YouTube badan baa ku
Raggaasoo dhan- Raggaasoo dhan way ii nacamleynayaan, laakiin weligood subscribe aysan.
Mobilkii la waayaad timaadee.
Annagu waan saarnay.
Ku saaray, ku saaray.
TikToka may TikToka waa lahay.
YouTube-kaaga.
TikToka ma haysan.
Maxaa ku qoran?
Ya.
Egas Hargeysa.
Ex Hargeysa. Ha.
Waladaa fahmaya ku.
Ya.
Adaa fahmaya egas.
Waa YouTube waxaa iga soo saartay Facebook.
Dee haddaa YouTube ma YouTube ma aqaani.
Wallahi weligood soo gelin.
Dhegeystaa.
Maasha Allah. Ka kalena waa laga dhegeysan karaya. Kuwa kalena waa laga dhegeysan karaya. Saaxiib, barasho wanaagsan. Magacaaga?
Maxamed Sugaal Cabaas.
Maxamed Sultaan.
Maxamed Sugaal Cabaas.
Hayo. Ya walaal.
Soo qarxay.
May? Hayo saaxiib. Sorry. Asxaabtaasna halkaasaan isku yar ururaysanay. Haddaad doonaysaan inaan idin soo aan soo kala tuso inta la siinayo, maxaa la yidhahdaa, calamadoo kale iyo koofiyadaha, nin baan iyagana weydiinayna intuu siinayo, aan u marketing garaynay amba u iibinay amba suuq u geynay. Garankaasoo kale uu fiican yahay. War haaji, adi waxaa tahay kuwii ka ganacsanay soo ma?
May.
May soo ma? Maad iibsanaysaa? Waar ka taatay. Maasha Allah. Yaa iibinayay? Ugaas adaa iibinayay? Haya, war maya, waa shuqul caadiya saxay. Aniga ii sheeg, aniga u sheeg sheegay.
Ma lacagtooda?
Haa, price-koodaan u baahanay. Imka garankaasuu qurux badnaa, garankaas waa mise?
Kii makaasu?
Ka dambe labada.
Haa. Kaasi waa $8 keliya.
$8.
Haa.
Kan kale ka hooseeyana?
Ma kan? Kan isna waa 9 bir weeyaan. 9.5.
Marka inta muwaadiniintu waa iibsan karaysa.
Dee wixii muwaadina dee eeg, wixii markay dhashay diyaaradda la tusay dee.
Aa, la hoosgeeyey.
Carruurtu markay dhalatay afarta bixin diyaaraddu baa la tusayaa.
Waay.
Iwaka.
Toos markaa u qaadanaya.
Waa taa tii awowgaa dishuun baa la odhanayaa. Wuu iibsanayaa markaa dee. Idinka calanka ciidamada kaga dhimatay berigii.
Calanka idinkaga dhimatay.
Dee haa.
Yaa berigaa wa yaryareen.
Innaga awowgay adeeradii ku wada maqan be.
Wallaahi.
Wallaahi bila been ku sheegi maayo.
Awowgay adeerka.
Haa. Idinka mana idinkaga dhiman ba.
Aniga imika u dhimanaya. Ar waa ka dhacay. Ya salaam. Saaxib, prices-koodan doonaya inay ii kala sheeg.
Saaxib.
Kan horta waa imsaadaysa?
Ma kan? Kan 11 qura weeyaan saaxib.
$11.
Haa.
Way.
Haa. Koofiyaduna $5 weeyaan. Haa.
Muraayada.
Muraayadda $3 weeyaan.
Ku xaysiinaya, waxaan doonayaa qurbo joogta hadday soo dalban karayso.
Aa, halkan uu kaalo wixii qurba jooga doonayay.
Soomaha.
Aa.
Ya salaam. Magacaaga ugaas?
Axmed waa.
Yaa ku qalqalinay Axmed.
Axmed.
War Axmed ka soo doonta niyo.
Axmed ka soo doonta meherada imaad ku
Markaad imka barta ka xidhatay, bartaas waa la tegaysaa, ma fogaba.
Halkaa diyaaradda ma la tegaysaa.
Sawirkaaga waa iska qaadaysaa.
Oka. One picture baad ku ilaabaysaaba.
Aa, wuxuu waa intaa. Ya salaam. Ganacsiyo badan oo kale ayaa jira, laakiin ninka Axmed u yimaada. May.
Hargeysa dhiga Hargeysa.
Ya. May, daayo daayo xaaji. Walaal walaal, ex Hargeysa ku qoran. Ex Hargeysa. Ha. Ku xidhnow dee. Diyaar ilaali. Ha. Walaal, soo is wareysanay, ma is wareysanay. Se okay. Haye, dareenkaaga ka war adiga. Dadka Soomaalida ay odhan hadalne.
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo.
Haye.
Dee meydiya.
Horta xaafidahey degantii, xaafidahey degantii?
Jarrata, jarrata saylada.
Wallaahi.
Wallaahi.
Meega seeladaatay?
Aa.
Waaye.
Aad maalintii horena kiliibka adiga naga dubay.
Wallaahi.
Wallaahi sayid.
Niyo waa ku xidhantay niyo wallaahi.
Aa. Aa.
Maasha Allah. Maanta maxaa u timaaday xaggan?
Maanta wallaahi waxaan u nimaadnay inaanu farxadda la qaybsanno muwaadiniinta waddanka. Aanu halkan diyaaradda hoosteeda dhowr sawir iyo muwaadinimadayada muujino.
Waay.
Ayuu nimi.
Su'aal.
Su'aal jawaab.
Imsa kaarsa 18-kii May?
Waxaa ka hadhsan
Ma garanayo wallaahi. Ma garanayo.
Kee gaarsiin?
13 malaa.
May.
23 ma gaadhsiisan.
May.
12.
Ninkaas baa
12 wey.
Waa layla taagay.
Ay.
Ya.
Aa, waa 12-kaasoo malaynaya.
Maasha Allah. Iskuulkeeda u dhigatay xaaji?
Qurac Dheer baan dhigtaa.
Qurac Dheer.
Iskuulka iskuullada caasimadda.
Wariye, maalintii dhaweyto si fiican baa u dabaaldegtay.
Allah, haa. Iskuulka aa maamulaha iyo Aa, waa maamulaha, waa Cabdiwahaab.
Fahmaya.
Waa maamule aanu sodhan karno iminka sanadkan, sanadada dambe aanu maayar, madax maayar maxay madaxweynaha ka dhigaynaa niyow oo soo saarnaa maayarkayga. Yaa. Anigeerna ku garanaya.
Ma fiicnid.
Haa saaxiib. May tahay?
Aa, waan kugu xidhannahay.
Ex Hargeysa waa tiri yaa ku
Ah, waan ku ognay dee TikTok. Kuwa soo follow gareeyaane naga soo hagaagan leenahay. Yaalgeer naga soo hagaagan.
Page-ka soo follow garaya dhe Egas Hargeysa.
Maanta keenay?
Page-ka. Maanta xaggan waxay keenay farxad.
Farxad.
Haa.
Waay. Imisadee dhalatay?
Waxaan dhashay 2011-kii.
Ya. 2011-kii.
May,
12-kii.
Haa.
Imse jir baa tahay?
12 jir baan ahay.
12.
Haa.
Maasha Allah. Maanta markaa farxadda la qaybsanaysa.
Haa.
Wax alana ma heshay?
Wax alana waana ku sii soconee TikTok soo kala kiciyaan leenahay.
Aa, TikTokta Egas Hargeysa soo kala kiciya.
Waxaan leenahay baa baan ka leenahay.
Haye yidhaahdeen. Walaal.
Inta inaan maaragtay ammaanaya maamulaha.
Haa.
Ii soo dhig.
Waa ku soo daraya.
Aa, markaa waa iskuulkaygu, waa iskuulka iskuullada, waa Qurac Dheer, ma garanaysaa? Markaa waa kii dee raggii madaxweynaha soo saarana weeye. Waa kii dee madaxweyne noo yimi oo fideogii waa kii madaxweynuhu noo yimi. Waa kii ay dadku ka kaceen. Markaa madaxweynahana waxaan leenahay noo kaale Qurac Dheer. Insha Allah mar labaad mar horena waad inoo yimi insha Allah.
Isagoo murashax idiin yimi, isagoo madaxweyne idiin yimi. Diyaar walaal. Hay. Yes, asxaabta, halkanina waxa weeye dabaqan dheerina waxa weeye waa matxafka qaranka. Matxafka qaranka wey. So still weli lama furin. Ka soo horjeeda khayriyada. Waxaa kaloo baahan inaan soo wareejiyo meydhankaas, wax badan laguma hayo. Dhayfa baan idiga soo wareejinayaa. Waa intaa adeedu aanay sii dhicin. Intaa adeedu dhicin baan doonayaa inaan wixii suuragal ah idiin sii duubo. Ragga ninkana waa shaqaysanaya, malabkiisaasuu ka shaqaysanaya. Dad badan baa laakiin ka ganacsanaya maalinka 18 May iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan oo kale waa xidhan yahay. Halkaa weeye matxafka qaranku, se halkaa ka arkaysa. So sii soconayna. Raggana waa raggii mala dhisayey, alaabtooda rabaan kiya waa ya. Waxaan garamaayaba waxaan hawshan talow waa maxay?
Oo xaaji, waa maxay bahashani? Waa maxay, xaaji? Walaa, waa maxayna?
Waa like.
Ya?
Waa like.
Lika kan waan garta, waa maydhaxdii.
Keliyuhu ka dawayaan.
Okay, tani waa maydhax.
Ma keliyaha, keliya xanuunka waa macaan.
Haye, waa maydhaxdii sama?
Geedku galool maahe.
Ya.
Dhirtoo dhan maydhaxda way leedahay.
Haye.
War dhir oo dhan baa leh maydhaxda.
Haye.
Marka maxaad u baahan tahay? Waa keliyaha, waa macaanka, waa dhiigkarka, waa ilkaha, waa qanjaha.
Kani? Kan waxaa loo isticmaalaa macaanka. Walaa horta haye, yara sug, ha iga jiidhi. Wuu yara kulul yahay xaaji kan. Haye, yara sug, ugaas, ugaas, yara sug. Kan waxaa la yidhaahdaa
Uma baahniyo qofka waan sujuudaa.
Wallaahi.
Waan sujuudaa.
Ma waan ku siin karaya haddaad wax u baahan tahay, waan ku siin karaya.
Ayna kala kaxaynaa, waxbaan iibsanayaa, meherad baan hayaa.
Yaa walaal, joornaalka adigu arkan uma kala garanaya, joornaalkaad u haysaa waay. Joornaalka miyaan laga bixin mise weli waa la iibiyaa?
Waa la iibiyaa.
Haye, maxaa ka mid ah joornaalada haysa?
Waxaa ka mid ah Tawan.
Kuwii hore soo bixi jiray.
Hubaal, Ingiriisiga iyo Carabigii.
The Horn of Caribbean, halka Hubaal.
Horn Caribbean.
Kuwii hore maxaa ka xasuusataa?
Kuwii hore waa ahayn Geeska Afrika.
Ha. Waay, kii uu ku sawirnaan jiray laba wajiile.
Ah, Jamhuuriya.
Jamhuuriya soo mahayn? Maasha Allah, waa kugu soo dari karaya soo maa?
TV-ga tilmaamo.
TV vloga waa ninkaa ka iibsada wixii updatesa soo maa?
Ah, sax.
Wixii updatesa halkaasaad ugu imanaysaa joornaalka. Weli dadku may fahmin miidiyaha. Imika ninkaasi waxaan ku uri waa dhirtaadan ku iibiyo.
U diiday.
Ha, laakiin xaq buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay.
Ha, hadduu idhaa iga daaya, waa ka daynayna. Haye walaal, barasho wanaagsan xaaji.
Oo dee markaa iibsaa.
Xaaji waa sii socday, ma kuu diraa?
Noo diro caadi.
Ya.
Noo dir.
Hay, at least kaa wadhaantaa ya.
405.
Ii sheeg.
405.
405.
05 kale.
05 kale.
79.
79. Cabdinajax soo maa? Iska hay adu. Hay inaad may next time insha Allah, marka dambe qaadanaya. Hay. Maanta waxaan doonayaa inaad sii tuso ilaa Totalan gaadho, meelo badan sii maro. 18 daqiiqo ayaan sii wada soconaa. Waxaan soo tusayaa suuqa bartamaha magaalada Hargeysa. Halkan maktabadihii caanka ahaa aan ka xasuusto ee ex-ha Cadaani iyo Alxuseyni waa meelaha ugu qadiimsanaa magaalada. Xuseyni iyo Cadaani waa ex in dhanka haddaan laabanana Hadiya Supermarket xaggee ahaan jirtay. Fooqan laftiisa gebigiisa waa xaggan. Adiga isku traffica waa inaad aad iskaga hubsato meelahaad maraysid, waxaad samaynaysid. Let's go. Halka ayo waxaan u tegaynaa Total. Dhanka ayo waxaan u baxaynaa suuqii calaamada sii tegaya, laakiin it's club waa ila sii lugeynaysaan. Waxaa arkaysaan war maxaa magaaladii iska bedelay. Let's go. Dadkan oo dhan iyaguna waxay wax ku iibinayaan istaag. So kuwa aan meheradaha haysan waxaa laga yaabaa inay iyaguna istaag ahaan ku iibiyaan. So kuwa kalena meherada ay gelayaan, kuwana istaag ba toos bay waxooda u iibsanayaan. Waa suuqa Waaheen, laakiin qaybtan waa qaybtii istaagga. Xaaga gacantaad ku soo qaadanaysaa, waad iibsanaysa. Ninka businesskiisaas dhan Ilaahay u barakeeyo. Waa kaa. Xayaaka Allah, ازيك عامل? Iyaguna carab badan bay jirta oo meeshan hayaa wadee hayaad u carabaysanaysaa be caaji weli geli baba waxba dewarsanaya oo xaraabsanaya inantii ka daba cararay uu ooyime. Halkan waa halka ugu jaamka badan leh badanka wadooyinkan. Gawaadhida mama soo marta baan u malaynayaa, because dadka ka halkan horeystay, especially markay ciida tahay, markay galabtii oo kale tahay. Maalintii waa laga yaabaa inay gawaadhidu soo maraan, laakiin ma soo maraan galabtii oo kale. Dadka u badaniba halkan waa dad ganacsiga. Hadalkaygu maalmahan u yaryahay for some reason. Waxa weeye waa inaan event ku yimid sown iyo magaalada Hargeysa say tahay. Wadda halkaa ka baxda jirta. Halkan waxaa la yidhaha Doqon Ma Waaye. So waynu sii maraynaa, waynu sii kala baranaynaa magaalada. Street walk, kamarada waa daaraysaa, waa tusaysaa wixii update. Sheekay ku fiican tahay, laakiin sheekadu waa energy ishiba. Fooqa bartaa ka muuqda waa fooqii Telesom, magac gaara la odhan jiray. Haddaa garanaysaan ex Hargeysa tihiin, hoos baa nagula soo wadaagaysa. Haaji manuuraysa inaade habi, wallaahi maasha Allah. Soo maaha, maba fahmayaan. Ninkaas way kartay, waxay igu yidhi waa ex Hargeyse. Magaalada si fiican baa laiga daawadaa oo maankan Hargeysa ka warramay. So dabaqaasaa laydiga rabaa haddaa garanaysaa. Soo maaha, waa egas. Halkaynu maraynaa wax halkee?
Halkan imkaan marna waxa weeyaan halkii isku xidhisay iskuiskii Hadhwanaag iyo suuqii kaleba inoo geynay weeyaan.
Wey.
Marka waxaan leenahay dadka
Bal maanta ciddii ka maqan magaaladii Hargeysa ilaa xaggeed sii gaadhaysaa?
Ilaa Hadhwanaag baa dhex gelaya kaanuun.
Hadhwanaag baa sii Wey.
Toos baan dhex gelaya Hadhwanaag, haa. Marka waxaan leenahay
Ilaa inta Hadhwanaag ma ka madgelaysaa?
Xagga la geeyaa.
Haa, ganacsigaa ku leedahay?
Ganacsi waa ku leeyahay.
Yaa salaam, ganacsigaaga magacii?
Ganacsiga waxaa la Istanbul, Istanbul Online Market.
Waa bal ninkaasoo booda.
Kusoo dhawaada waan leeyahay, xagga nooga kaalay insha Allah.
Soo ma?
Haye.
Diyaar walaal, haye. Xaggaasi waa shiimka igu xidhan baa, laakiin meel dhow buu ku tegaya. Xaggani waa waddooyinka ugu caansan ee ka yimaada, ee ka yimaada dhanka iyo daanta hore daandaan baa ka dhigay dhanka iyo airportka ka yimaada. So gawaadhida xagga ka baxda iyaguna waxay tagaan calaamadda. Meeshan waa meel qadiim ah iyaduna eegasa. Hudheelkaas weliguu ku yaali jiray Telesom. Halkan Hadhwanaag baa la odhan jiray, hadda totally waa la bedelay oo mall weyn baa laga dhigay, waana moolasha ugu qadiimsan. Marka laga warramayo hotel buu ahaan jiray markii hore, laakiin waa moolasha ugu cusub, maha qadiim, waa cusub. So ina Maria biriishka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa laydiga baahan yahay goortii la dhisay iyo sanadku ahaa iyo ciddii dhistay. Oo biriishkan aan dul marayna, biriishkan waa biriishkii ugu horreeyay ee magaalada Hargeysa laga dhiso. Waxoogaa cusboonaysiin lagu sameeyey, ay ku sameeyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. So halay la sii daawada.
Shukri.
Waxaa laga bedelay waxaa ka mid ah birahan oo kale. Birahan oo kale ma ahayn birihii hore qadiimka ahaa. Waxaana loo sameeyey sidewalk dadku ku socon karayaan iyo meeshii la maray. I think dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa ka shaqaysay. Hablahaas waxay ka baqeen eyga. Wax laga baqin baa waxaas. Inna lillahi, disease bakaasi suu eegay. Ayadaas ma aragtaa? Soo bahalo bilaa kantaroolaba. Eydu waa waxyaabaha aadka ay u necab yihiin. Oh, by the way, halkaa waxaa ku ciyaaraya. I hope inaa arki karaysaa. Dhalinyar baa halkaa ku ciyaaraysa kubadda. And I like environmentka ku ciyaarayaan, aad buu qurux badnaa. Xaggana waa qaybtii lagu lugeynayay ee tegaysay dhanka iyo airportka. Waddadan waxaa dhisay oo ka shaqeeyey dowladda hoose Hargeysa. One of the thing markaan isku barbardhigo waddadan iyo waddada airportka ay tani kaga fiican tahay airport waxa weeye halkan waa meeshii lagu talagalay inay biyuhu maraan oo geeyaan dooxa. San uma furnaanayso. Xagga hore ay tusaya shub bay ku xidhan tahay. Biyuhuna xagga hoosey dul marayaan si ay meheradahani u helaan, maadaama ay yihiin meelo parking, meelo waxyaabo badan lagu iibiyo, si ay parking u helaan waxaa la sameynayaa, yacni intan oo dhan waxaa la sameynayaa, intan oo dhan waa la daboolaya. Marka fikirka in la daboolo ayaan aniga Cabdixamiid ahaan shakhsiyan inayidaya, because meheradaas dee liidka yar looma mari karayo haday saa u furantay. Inta kale dadkaa dhex seexanaya markaanay biyuhu maraynin, hygienekeedii waa zero noqonaya. Marka in la daboolo ayay aad ugu qurux badantay. So halkan waa la daboolay, laakiin waddada madaarka saas oo kale maaha. Halkan ayaad arkaysaa waddadii oo halkan ayaad arkaysaa waddadii oo lagu wado, yacni ruuxaas waa khalad de. Wallahi indhuhu iga geli gaadhay. Magaaladan isilaali baa la idhaha. Hayaay, waa inaad xaggaaga hore eegto. Garayd uu midirarayay baa indhaha kaa gelaya hadduu doono. So almuhim, halkan waa la daboolay. Waddadanna waxaa dhisay dowladda hoose Hargeysa, waa Maayar Cabdikariin iyo tiimkiisa. Xaqiiqatan iyadoon siyaasad hayn, iyadoo aan ra'yi khaas ay tahay, waxqabadka Cabdikariin Axmed Mooge uu ka fiican yahay waxqabadka inta kale, yani because wixii ay ahayd baa la sameynaya. Marka let's go. Waxa weeye waddada sana idiin sheegay waa waddo laba side ah, side one way ah iyo sideka kale one way ah, oo laakiin sii kala jeeda. Waddadan waxay ka timaadaa, waxay kasoo bilaabaysaa madaarka, waxaanay ku dhamaataa suuqa magaalada Hargeysa. Waa road number one for road number one weeye for daantan. Hadda ayaa laga shaqeeyey. Waxaa loo sameeyey sidekan iyo sideka kale oo dhisan iyo qaybtan parking. Bartani parkingka maha, by the way, waa meeshii lagu talagalay inay gawaadhida ku nasato. Ani ninkaasaan ku yara nasanaya haddii uu hayo sharaab. Ninkan baa ka cabaya. In badan baa soo soconay.
So war xaaji, waad haysaa soo maha sharaab? Sharaab u yaallaa?
Wuu yaala saano.
Kuraastiina?
Kuraasi walmee dhamaad.
May kuraasina ii keen. Halkan baan ka cabaya marka insha Allah yara suga. Xaaji, waxaan doonayaa avocado bilaa barafa. Unaadeer, kursi yarna ii soo dhiib. Yala avocado. Ah. Waad ii shiidaysaana bilaa baraf.
Waa ku faham.
Haa, halkan baan ka sharaabaya meeshii meheradiina magaceeda iyada wey boqortooyo iyo waran walaal, sooma nuuraysid? Maasha Allah. Wallah waa soo socday nihaa badanka waa iska qariyaa haddaanay YouTube-ka hayn, xagga kale maba soo saaraba. Ugaas, kursi yar madii dhiibi. Maanta halkan waxaa ahaan jirtay ex Bidhaan, waad garanaysid, waxa weeye waa qadiim. Bidhaan baa ka garanaya xaggan, hadda meelo kale noqotay East African iyo laakiin berigaan garanayay Bidhaan bay ahaan jirtay. Halkaana waxaa ahaan jiray Aragsan boqortooyo. Haa niyow, ninka xaafadaha kala baraa qolaan u maqanayoon soo yaro tustusaay. Walaal, ii waran. Ugaas, soo nuuri mayso walaal. De halkan egas Bidhaan baa ku garanayaa, meelo kale noqotay mise waa kan Bidhaan ba? Haa, waa si fiican buu kala kiciyeen. Markaan bartan ka cabo afakaadhadeyda oo baxaaji anigoo sii jarmaadayey. Idinkaan idinka sugayaa inaad wallaahi waa runiyow, taasaan beenhayn luuqyada asxaab badan xaggana waa igu yidhahdeen war codkaaga ka xasan wejiga ku soo dar. Wejiguna YouTube-ka badanka soo dhigaa soo maha diyaar inaad xidigta waxaa weeye waa iyaguna egas ka markaad soo daasho halkaasaad ka cabaysaa sharaabkaaga, waad sii soconaysaa. Marka magaaladu happy, jawigu waxa weeye 34 may 24 25 centigrade yani ayuu marayaa temperatureku. Maanta roob baa la rajeynayaa insha Allah. Gugii uu bilowmay waa still. Afakaadhadaydu ma libaax bay noqotay. Xaaji, wax laga gaadhsiin karayo ani waa yara haraadayune, wax laga gaadhsiin karayo walaalo maxaad haysaa? Xaaji, miduu ka yara gaadhsiin, anna intaasaa khudaarta sii baraya. Halkanina waa
Afakaadhadii maxamed Farxaan qudaar afakaadhadii maxaa kaasay iga dhigay?
Halkan bay taalla.
Si afakaadhada.
Xaaji, afakaadho kaale qabo, iga yara gaadhsiiye. Afakaadho wuu samaynaya.
Afakaadhada baan kuri. Xaggaas.
Hoos bay taalla, waa tani. Basaskaasaa doonaysaa sii daadataan. Basaskaasi waxay tegayaan calaamadii. Maya, maya, isagoo haddaanu ka raalli hayn kuma qaban. Afakaadhadeeda lay siinayaa, soo toos baan tegaya. Qofka haddaanu ka raalli hayn ku qaban maysid, haa.
Laakiin raalli buu ka yahay in laga soo daayo caawa.
May, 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 may.
May. Xaajigu may, waan ka wada hadalnay ya aniga haraadanaa waa ku soo beedhayune ya.
Ayada taa. Ayada taa. Yaa ka waligaa gaajinaynayo.
Xaaji, si fiican. Ana meheradda waa meheradaydii, waana u sheegay. Waxaan kuriyaa, waxaan kuri halkaasaa kaalayaysaa maalin walba. Waa bidhaanka soo horjeedkeeda, soo maa?
Haa, aba East Africa.
East Africa, wali East Africa kaasi egas odayga bidhaan ba ahaa. Way isbedeshay de meeshaas.
Waaya, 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 waaya.
Aad u shiida, annaguna dadka sharaabka aad ka cabaanay. Wuxuu yidhi ninkaasi waa ninka sharaabka aad u shiida, annaguna dadka aad ka cabaanay miya? Xaajigaa ka shaqeyn ka kuma jirto.
Isaga biyaha farxaan eena ka umaydhiyo faanu kaa qaad.
Haa, soo ma hogaas waxaa la isugu kay daray eeg muus xitaa waxaan customerka kale la siin ba la siiyey.
Allah.
You see, kaa waxa weeye kaasi waa idiga macaanaynaya haddaad u timaadaan.
Waa laidinka macaanaynayaa.
Ha, ee waa laazim inay yimaadaan, iyagaa ku qasban. 36 daqiiqo iyo magaaladii Hargeysa. Sharaabada inta maxay u dhexeeyaan? Sharaabku intuu u dhexeeya?
Sharaabada wuxuu dhexeeyaa in fakaadhadii, muuskii, maxaan ku dhahdaa?
Lacag ahaan intuu dhexeeya? $1 ilaa $1 baa ku qaalisan ba.
$1 baa ugu qaalisan.
Marka wax kasta $1 baa ku cabaysa.
Ha, $1 baa ku cabaysa.
Waa babaygii, avocado, waa qabooji naftaadan qaraxa. Halkan baa laygu shubaya. Idiga hor cabaya, of course. Idinkuna joogaasaa sii taawanaysaa because gaarigu wuxuu u baahan yahay in bensiin lagu shubo. So waa kaa koobkaygii, soo maha? Hadduu Ilaahay insha Allah ii qadaro.
Insha Allah, haddii Ilaahay kuu qadaro, waa ka koobka.
Masala bilaa tuumba xaaji iska daa, anaa seeda ku dhaadhacinaya. Xaaji, waxaan si niyo malaa sidan kalaa kaga dheeraynaysa. Yes, in badan baa soo socday, soo inta yar baan qac kaga siinaynaa, waan sii wada lugeynaynaa. Okay, Kooba Fakaadha, eriyada kasoo horjeedka Bidhaan, halkaas sii daawanaysaan intaa. Bismillah. Reviewgan idiin sheegaya, wallahi afakaadh ahaan meelaha sidan oo kale ah way ka fiican yahay taa Starbucks. Starbucks ayaan odhanay dee five starka xitaa some reason, because waa seeko, wax allaale wax laga diiya ma jirto. Baasha lagu kuwa kale flavor wax bay ku darayaan, waa lagu yaro macaaneynaya, laakiin halkan waa asal. Yeah. Marka review ahaan ma hayno macaaneynayo, weerarada waa soo socday, wanaag istaagayo, laakiin waa idiin sheegaya halkani waa iyada because sugartu way ku yartay amba sokorta saan u sheegay. Avocado keliyana weeye. Seeko means waxaa laga wadaa waxa weeye markay adag tahay in wax kale lagu daray. Soco wada socod wanaagsan. Tiim badan oo asxaabnahay ayaa bartayguna igu yidhahday ex Hargeysa wejigaaga codkaaga kaa cansane, wejiga kusoo dar. So I think inaan TikTokna marmar wejiga kusoo xadi doono. So bismillah, sanadkii maqrib baa harsan ilaa waxaa ogtihiin inaynu sii gaadhno kala baydhkii aan sii wada soconayno. Idinkuna waxay ga daawanaysaan TV-giina.
Anna magaalada Hargeysa ayaan idiiga soo gudbinaya maxaa iska bedelay, maxaa qadiima, maxaa cusub. Xaaji, codkaaga ku soo dari maayee, halkan nabadii caanee ku taali jirtay wuu naga horreeya, soo ma? Nabadii caano egas way codkuma ku soo daraya. Waxaad ii sheegtaa xaggan waxyaabihii kale egaska maxaad ku xasuusataa?
Albeerkadan oo gaabnaan jirtay.
Haa, gebigeedu Hal dhulka hay.
Waa dhulka hay. Haa. Waxaana fooq ma dhisnay.
Aragsan.
Aragsan wiishashkii.
Wiishashkii. Aygu fadhiisan jiray.
Ayadu fadhiisan jirtay faraha badan leh.
Iyo meesha kale lafaha, dhakhtarkii lafaha.
Dhakhtarka lafaha isaa garamayo.
Alkawthar.
Laabkaas waa soo isna Aragsan looga laabo.
Dhakhtarka maxaa loo jeediyey kii lafaha kagu caansan bay?
Hareer iyo anigu sayr.
May, odaygan makacaanka ah halkan Ismaaciil, Doctor Ismaaciil.
Doctor Ismaaciil. Isagoo hena mugu degan yahay.
Laakiin xagga ma deganaan jiray marka hore. Haa.
Isna xoog weyn ka degan total. Isna egas Hargeysa.
Haa wallahi, iyo dhii Jabuuti.
Iyo dhii Jabuuti iyo Cadaani.
waxa cadaani. Wallahi kuwaas egas isahweydiya. Bismillah. BBC laga dhegeysan jiray. Halkaasa maanta sii tusaya asxaabta. Insha Allah. Thank you saaxiib, aad walaal mahadsanta.
Meelaha xidhaalaha aad u garan weyn soo dhigtaa, laakiin oo guryo gaagaaban oo sida daruuraha, xaafadaha daruuraha iyo
Soo ma?
Ku kastoo Hargeysa ka xamaalaysan aanu arag meelaha u arag.
Intaa yar saaxiib, maxaa tiri saaxiib?
Meelo waxaad soo dhigtaa, meelo badana waxaad soo dhigtaa iska hal xidhaalo oo kale ah oo dadku badidoodu aanay garanayn, sida xaafadooda dhagax qadiimiyo ka samaysan oo gaagaaban oo aasamay gebigooda waan garan waayey meel alaala meel egas xidig egas calaamadda.
Calaamadda.
Ah.
Tiimka calaamadda waxaa ka garanaya Barkhad iyo tiimka Arsenal iyo Cabdullaahi Salafi.
Ah. Ah, maraad ku joogaa.
Halkaa hudheer caana waxaa ku yaali jiray.
Jaar wanaag iyo hadh wanaag iyo jaar wanaag iyo hadh wanaag iyo
Iyo kii ka dambeeyey sariibada dhinacaya igu soo xoogaa.
Indhacase mudane mudane mudane. Ah.
Mudane egasa.
Mudane no egas.
Iskuuladii Xamdaan, anigu Xamdaan baa ka baxay beriga.
Aniga qudhada Hargeysan dhigan jiray, iskuulka ku dhegsan. Imtixaanka shahaadiga Suudaan ma lafteedu galay aniga.
Jaamac Ayuubi. Tiimka team 14 أنا 11. Wallahi waan dhameeyey, of course. So gaadhiga furitaanka baa ka dhigay, waan sii soconaynaa. Let's go. What else? Lacagtaada un baad bixsanaysaa and then you're gonna go set xidig 223. Waa kaas baa ku iibsata xaaji 450584. 9 baa u dambeeya. Waa imisawgaas sideed. Xaaji adaa mulkiilaha sa asxaabtu baad. Ya salaam, ha, maasha Allah. Hablaha ammaan soo maha? Hey, inaad sarifo weeye, lacagta kugu hadhay kuguma filna bidi. So inaad sarifato first, then after that ayaad u dari karaysa $2.
4505 84 84.
84 kana mu shaqeynaya?
Ya.
84 kana mu shaqeynaya?
Ah, waa kaan ku dira lacagta.
Wax kale.
Waa ka meherada kan.
Ya.
Waa ka meherada kan.
89 89 ku dira anu yahay.
Walla.
Wallahi.
Kanada inuu shaqeeyo.
450584.
Xilli mu soo saaray. Laakiin adiga geliyeen. Walla.
8,000 baa u diray. So from now waan sii soconaynaa ilaa iyo inta insha Allah laga eedaamayo. In badan baa barta fadhiyey because hayo walaal, aad baa mahadsantihiin. Xaaji, waa kuu diray. Ugaas soo nuuri mayso walaalo. Haa, ma imika u jiraan kusoo diray ugaas. Haye inaade waa kuu diray walaal. In rag badan asxaab ah keega xaaji maya, eeg eeg horta labada hubso inaan diro horta.
Khudradlaha amiin. Haa, waan dareenaada. Hay yiraahdo. So meeshaan ka warramayna markii la weyto lafteeda meeshaan waa caan. Asxaab, ha ila yaabina because ina dee anuguna wax yara cabo way tahay. Hal saac baan ka dhigay barnaamijkii, so inay in yaro nus saacay ku jirto waa laazim. Halkani waxa weeye iyaduna waa ex ma garanayo ka waxay ahaan jirtay meel qadiim ah, iyaduna aan idiin sheegi doono maalin si fiican oo gaar idiin soo tusi doono. Iskuulkii Future iyo iskuulkii Albaxrayn iyaguna ex ah. Halkan waa sug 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 intaanan dhaafin. Nabad iyo Caano waxa weeye waa hotel isaguna aad iyo aad u qadiima, oo waxaa laga yaabaa in badan oo idiga mid ah inay hotel ka timaaday oo wax badan ka cuntay. Waa qadiim alqadiim, saa halkaa ka arkaysaa. So wadadan waa la dhisay, waxyaaba kaloo qadiima xaggan waxaana waa shalay. Laakiin xaafad ahaan waa xaafadaha ugu qadiimsan Hargeysa, because xidigta iyo waa meelaha ka bilowmay magaalada Hargeysa. In dhismo ayaa dhismo yaa dhan beer ayaa amba beerid ayaa lagu wadaa wadada bartamaheeda, oo iyadana waxaa arkaysaan in geedad base geedka noociisa ba soo sheega, geedka noocan noociisa soo sheega. So waxyaabo qurux badan baa loo sameynaya, waayo in la beero inta u dhaxaysa aad iyo aad u qurux badan. Xagga sarena at least la yara hagaaji ay wadaan. Soo bartamahaas wuxuu noqonayaa dhir cagaaran oo lagu tashanayo, oo mar kastaba saa imika halkan ka arkaysa xitaa waxaa waxyaabihii soo saarayay nafaqeynaya geedka la siiyey. So maasha Allah, waa la dhireynayaa, waa la qurxinayaa. Beautiful. 47 daqiiqo. War xaaji, halkaygaad igu timi buu yidhi, halkaygaad igu timi meeshaan male, halkaygaad igu timi. You have to survive. Waa inaad survive garayso, iska ilaaliso, adigu traffiga noqotid. Dhirta waa la wada beeray, saan idiin sheegay. Waddada waxay ka bilowmaysaa dhismaheedu total ilaa suuqa. Waxaana dhisay tiimkan hore idigu sheegay, aan la odhan miyuu xayeysiinayaa tiimka. Almuhim, halkaas ayaa dhistay Kanz Alcaa'ila. So we will see. Halkaa kale waxyaabaha caanka waxaa ka mid ah Alraxma, Raxma School, maya, Raxma Shopping Center, oo iyaduna exa baa loo yaqaanay 24 hour ayaa loo yaqaanay Alraxma. 24-ka saacadood bay shaqayn jirtay. Soo ma xaaj? Haa, haa, hogaas iga raacay ninkaas waxaa iga taagin iga cod waxaa kuu jiray yaa alla leeyahay. Halkani aadan 19, aadan 19. Maxaa kusii xiga? Alcadaani. Alcadaani waxa weeye in badanoo idiga mid ah BBC da ka dhegeysan jirtay. Qadiim buu ahaa Cadaani iyo Jabuuti sandwich halaag uu ku caanaa odaygani. Waa egas legas, waa meeshaas geedkaas ayaa la sudi jiray, waxaa la sudi jiray geedka, waxaa la sudi jiray maxay? Hey xaaj, maxay qalqaloodsantay? Balukeedi, balukeedi xaaj. Geedka ayaa la sudi jiray rikoodhka. Masaajidkaasi waa Masjid Taqwa di Jabuuti baa isla ku xiga oo isna egasa. Masaajidkii Taqwana waa kaas. Dhakhtarka Doctor Xuseen Xoog, Doctor Xuseen Xoog baa isaguna ku dhigsanaa, isaguna egasa. Meelahan kale waa shalay shimbirtan maraya.
Beri baa meeshan waxay ila kala ahaan jirta haddii lagu dhaha lugee, ma lugeynayna, waxaan ku lugeynaynaa, intaasoo dhan bay jirta, aad u kala fogey. Laakiin qofku markastuu weynaado meesha dhan baa shawaa afar taaka ahayd. In shimbirta xaggii la odhan jiray hadda waa la burburiyey. I think in shimbirtii dib lagu soo celinaya, laakiin another design. Halkan waa agabkay kaga shaqeynayeen dowladda hoose dhismaha wadadan. Waxaanay ka shaqeynayaan hadda waxa weeye samaynta aargadii dhexe ee la odhan jiray shimbirta. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, fadlan bixi cashuurta. Halkaasay ahaan jirtay shimbirtii. So imika waxay sameynayaan, I don't know, inay shimbir noqonayso, whatever, laakiin dadku way wadaan, laakiin waa la wadaa way. Halka TV iyo waxaan jiray PlayStation. Bartana waxa weeye hotel caana, isagoo caan caan dhalaya aad garanaysaan, hoos baa nagula soo wadaagaysaa. And haye, meelahay kale ayaa doonaysaa inaad siiso. It's almost about Maghrib prayer baa soo dhow. And halkan nin doctora oo jooga hadda Qatar baa ku xasuusta, Maxamed Amiin ayaa xaafadahan iyo eryadan degnaan jiray, waana qadiim alqadiim. Ad aragtid xaggaas sidoo kale magaalada Hargeysa iyo wixii iska bedelay kule idinkaa ila soo wadaagaya. Maxaa ku update in wadadan waxaa la yidhaha ma bartan intaan marayno Total ayaa la yidhahdaa, Total ayaa la yidhahdaa. Marka waana halkan kala qaybisa degmada Axmed Dhagax iyo degmada Maxamuud Haybe, amba zeroga barta iskaga yimaadaan. War xaaji, habeenkii baa dee, habeenkii dee hoonka lama garaaco. Magaaladu intaasaan weli baran ya, habeenkiinan hoonka la garaacin. Actually lama garaaco hoonka, laakiin indhahay dadka iska fahantaa, akhyaari indhahay iska fahantaa. Wani kaalay dariiskan noocan ama Albaxrayn baa le, ma garan karo in Albaxrayn tahay, laakiin dariiskaas waa dariis aan u malaynaya inaan garanay. Waddadaas waxay tagtaa dhanka iyo Jameeca Weyn. Halkanna waxa weeye, halkanna waa xaggee? Xagga midigteyda waa Jicaboor amba xaggana waa maqaaxidii weyneyd ee Jiica, saa u garanaysid. Waxaa xaggan ahaan jirtay jam sometime, laakiin Soomaalidu hal meel bay sameeyaan. Iminka wada fast food bay noqdeen, meel kastaba fast food baa ka diyaar. Xaggaasna waa Jicaboor. Jiiciisan idiin sheegayay wuxuu ahaa maqaaxiyaha ugu caansan, waliba maqaaxi Soomaaliga culturalka ayuu ka mid ahaa. Waa dhankaan idiga warramaya Jicaboor hadaad garanaysid. Waddadani waxay toos u tegaysaa laba, way kala qaybsamaysaa. Anigani waddadani way kala qaybsamaysaa gawdhaha, waxay u kala qaybsamaysaa iyadoo toos u soconaysa oo tegaysa dhanka iyo Seeladii, iyo inay bidix u laabato oo tagto dhanka iyo xaggee, dhanka iyo calaamadaha. So ta kalena suuqay tegaysaa, shortcut bay tahay. Traffic lightku waxaa la qabsadeen magaalada Hargeysa. Qof walba wuxuu ku xisaabtamayaa waqtiga uga harsan, so automatically gaariga markaa jooga wuu istaagaya. Aray fashalin, aray fashalin, aray fashalin, haa, wuu istaagay. Kaasa u bannaantay markaa dhinacaas u laabtay, kan baa xaq u lahaa.
Baa markaa soconaya. So iyagunba xaq u leh. Soo kan xitaa u istaagay because waxa weeye waa laga xaq leeyahay. So kiisu markuu daarmo ayuu sii deynaya. Almuhim, halkan xaaditho xun ayaa mandhowta ka dhacday. Halkan waxaa halku ku dhintay labadii wiil ee roob ku qaaday aba gaadhiga halkii laga helay waa halkan areada. Iyagana halkaasay mareen. Allahuma arxam. Waxa weeye kan wuxuu leeyahay xaarwada. So biyo badan baa mara actually that area. Biyo aad u badan baa mara iyagoo ka imanaya meel kastoo biyo soo gaara, because waxaa weeye waa biyo mareen ay iskugu soo wada ururayaan biyaha oo dhan. What else? Oo ku dhufanaya mahane wallahi iidaad la hadhsan. And wadadaa toos haddaad u socoto waxay ku geenaysaa sayladii iyo maalinkii koobaad halkii aynu tusay videogii. Marka iminka waxaad si fiican u kala garanaysaan xaafadda Cabdiqalaaf ilaa suuqii. Maalinkii koobaad waxaan kasoo bilownay oo musalsal sida baska idinla soconaya. Maalinkii koobaad waxaan kasoo bilownay Cabdiqalaaf ilaa halkan, maantana halkan ilaa suuqii ayaan kasoo bilaabnay. Okay, laba shay baa taga, robogosta iyo baska. So baskuna u baxaa, robogostana u baxaa. So waddadan tegaynaa waa tooska. Halkan haddaad soo gaadhay mise halka saacad baa idiin dhamaystay. 3 minutes baa ka harsan say hal saacad u noqoto. Eryadan weligeed ilahayd geerishkaas ahayd ilaa intaan ka garanaya waan yaraa waqtigii oo dhan u lafteen. So yeah, ugaas soo nuuri maysid hirkaas way karta naga duwdow. Ah, yeah. Iskuulkan dhinacay naga xiga waa Maxamuud Axmed Cali, secondarygii Maxamed Cali. Ragga aadka loo yaqaan waxaa ka mid ah Cali Balaye. Tiimamka ka ciyaaranaya idinka ila soo wadaagaya. Hal saac ayaan idiin soo duubay oo magaalada Hargeysa. Halka haddaad soo gaadheen waa inaad subscribe siisaan asxaabtiina kale. One thing oo horta usoo duubayo inaad idinku xasuusnaataan, asxaabta kale la sii wadaagtaan waxay isku tihiin kuwa aa xasuus wadaagta tihiin aad usii share garaysaan, aniga inaad daawataan. It make sense for me inay magaaladii dib idii tuso, macna ii samaynaysaa baan idin leeyahay. Qolooyinkiina aniga gaalay Soomaaliya aad bay kuma daawato, because qofka Soomaaliya jooga yacni u dhex joogaa badda xoog uma baahno, laakiin dadka aadka ii daawada waa dadka qurba joogta ee magaaladooda ka maqnaa. So qoladaasa la hadlaya, qolooyinka kale waad la wadaagi karaysaan asxaabta tii, waxaad la wadaagi karaysaan xasuusahan aad iga soo duubo magaaladii update-ka ka socda, maxaa iska bedelay halkan markay socon jirtay eediyadii, everything. So masha Allah, soo dhawaada baan idin leeyahay. Salaadkii maqrib waxoogaa aad u yar ayaa ka harsan, so masjidka ugu yar ayaan insha Allah ku maxaa la yidhahdaa ku laaban doonaa saan u tukado. So ina mariya dhankaa iyo waxaan idinsii tusaya, aniguna waxaan idinsii tusayaa dhankaa iyo iskuulkii Maxamed Xali waan tusay, laakiin waxaan idinsii tusi karaya dhankaa iyo Sabaareed oo saad halkaaba ka aragtaa masjid weyn oo halkan caan ayaa ku jira. Masjidka waxaa la yidhahdaa Masjid Alhuda. 59 daqiiqa ayaa la socotaan ilaa afakaadhadaydii, laakiin salaadka haddii la eedaamo salaadka ka muhiimsan wax walen gacanta ku hayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fasxaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc dalika khayru lakum in kuntum taclamuun. Idaa qutiyat isalaatu fantashiruu في الأرض وابتغوا من فضل الله. 60 daqiiqo, 60 daqiiqo ayaynu halkiisa soo gaadhnay. Hadii halkaa baa soo gaadhay, allahuma subscribe, like ku xidhnow YouTube-kayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.